Wasalaatu wasalaamu calaa khayr khalq illahi sayidina waxabana Maxamed. Galabta oo aan halkan Gabiley fadhino, waxaan ugu talagalnay in aanu dadka meel kastoo ay joogaan maqla qodobkaa yara lasoo duubay in ay wax ka soo taraan inanta yara dhalinyarta ah ee keliyuhu fadhiisteena layidhi waddanka waxba gudihiisa laga qaban maayo. Inantaa yar oo uu dhalay maamulaha dugsiga sare ee Gabiley ee Qalax, oo magaciisa la yidhaha Maxamed Maxamed Ow Saleebaan, oo ina yarina beri dhowad ka dhimatay, isagana waa imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana caafimaadka Allah siiyo. Dadka faraha badan leh, isagoo ninkaasoo qiimo weyn iyo aad dadaal fara badan usoo galay waxbarashada gobolka oo intaasoo jiil ka soo saaray, maantana jooga meel u cid gargaarta ugu baahayo inantaa yar lala gacan qabto, dibadda la geeyo. Waxaan ka baryaynaa dadku meel kastoo ay joogaan oo hadalka iyaga maqlaya in ay u soo gargaaraan oo si bini aadamnimo ah gacan fiican oo wanaagsan ay ugu soo fidiyaan inantaa yar sidii loo nabadgeli lahaa.
Dugsiga Qalax dhibaato qabsaday baa waxaan leenahay ha looga gurmado bahda waxbarashada, ama dibad ha joogaan ama dox ha joogaan, iyo in islaamnimo ugu gurmataa. Ninkaa hawl baa heshay, laba hablooduu dhalay baa midkelyaha fadhiistay, way dhimatay miditii kalena waa beskeed. Waxaan bari idinka weydiisanaynaa tacaawanu cala albiri waltaqwa. Maxamda Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: tacaawanu cala albiri waltaqwa. Xadiiska rasuulkuna wuxuu ahaa: Allahu fii cawni lcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Dhaqanka Soomaaliduna sideedaba waxay ku nooleed wax istarka, hadday dibad joogto iyo hadday guda joogto, hadday reer miyi tahay iyo hadday reer magaalo tahay, wax istarkay ku noolay. Waxaan idin soo ducaynaynaa ciddii naga ajiibtaba inaynu Ilaahay halkaa wax ay ka soo taraan wax khalaf khayr badan ugu bedelo.
Kulley kilibkan waxaa loo qabtay maamulaha dugsiga Qalax oo inan hore ka dhimatay, inantii dambena keliyuu fadhiisteen. Inantan hore waxaan leeyahay sidii liiban Allah ka siiyo maamulaha, inantan dambena Allah u caafiyo. Dadweynahana waxaan ugu baaqanay oo sida bahda waxbarashada oo muddo dheer kusoo jiray ninkaasi in laga soo caawiyo dowladda iyo dadweyne.